Adduun iyo aakhira lagu warsanaya. Seedigay iyo eedaday iyo waxaasaa intay waxaas wax la sheega maanimayo, beenaan sheegaynaa. Steerinka baabuurka hal ninaa wadi karaa. Steerinka baabuurka macnihii laba qof ma wadi karto hal mar. Steerinkan stateka Maryland Lafta Gareenaan u dhiiban annaga, isagaan kula xisaabtamaynaa, isagaan macnihii kala hadlaynaa, isagaan ku dhaliilaynaa. Waxaan uga hadlaynaa waxaa weye inay wax noo toosaan. Turkiya haddii aan la isxaqiraynin, shalay iska dhaaf ama maanta iska dhaaf, shalay dheh. Shalay subaxdii live gaaban intaan soo galay ma idinku dhahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo Madaxweyne Xasan Ruwaanday ku kulmeen caleemasaarkii madaxweynaha dalka Ruwanda, shacabkiisu ay jecel yihiin, Mister Paul Kagame? Geelle wuxuu ku yidhi ciyaartan Turkiga haki, maxaa yeelay macnihii businesskaygaa khatar ku jira. Amaruu ku siiyey Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi inuu fashiliyo, uu ka tago. Walaalayaal, sidaasi ma idinku dhahnay mise idinkuma dhihin? Sheega dee. Okay, shirkii shalay toole horta ma soo fashilmay shalay? Haa. Haddana maanta ma idin dhahay shalay shirkii wuu soo fashilmay? Hadalkaan idiin sheegana xusuusta, maantana waa lagu noqonayaa, laakiin inuu fashilmo way u badan tahay. Maantayna ma fashilmay mise ma fashilmin? Waa salaaso. Ma lagu kala dhaqaaqay mise laguma kala dhaqaaqin? Waa lagu kala dhaqaaqay. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Masaruu ku aadan yahay aan ku dhahay, qoraalaan kuu soo qoray. Ma ka degay Masar mise kama degin? Talada in Masar laga degayaa leh Geelle. Sirdoonka Geelle iyo kuwa Masar way wada shaqeeyaan, hadda ka horaan kuu sheegay. Waayahay, Geelle maqaayadiisii meeshaasuu ka dhex arkay soomaan. Okay, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi Masar isaguna ma ka degay maanta? Haa. Ma la kala tegey? Haa. Itoobiyana ma dhahday MOU-gii Somaliland kama noqonayo haddii ciyaartiinnu Masar ay taagan tahay? Nacam. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa sanduleeyey? Ma shacab buu ka baqayaa? Shacab buu ka baqaa ma jiro, laakiin Geelle maqaayadiisii Masar maxaa loo tegay? Marka ciidamada AUSSOM ayaaba ka mid tihiin, ma ka midnahay? Haa. Dalkii haddaan imaanayno, maxaad Etoobiya heshiis aad ula gelaysaaba? Inaan is aragnamaba ahanba askari Etoobiyaana, laakiin way is arkayaan. Inahaasi markay taagan tahay, Soomaali Ilaahay baa u hiiliya, laakiin makriyo fara badan baa weli ku soo socda. Taasi horta waa guul maanta in ma arkaysa shirkii la yidhi mar kalaa laysku soo noqon doonaa maray ahaataba, oo macnihii dhabarka la isu jeediyey. Kow, guul labaad waxay u tahay dadka reer Mayland oo hadda Etoobiya heshiiska kula jira, oo Soomaalidu ajnabiga qof walba dabada ajnabiyu la galay. Daarood hadduu yahay, Dir hadduu yahay, Digil aw Mirifle, Hawiye, qolaba meelay dabada la gashay, qarannimo ma taallo. Mar hadday sidaasi tahay, marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay Etoobiya isfahmi lahaayeen, khatar bay ku noqon lahayd macnihii Digil aw Miriflaha iyo maamulkooda Lafta Gareen uu hogaaminayo, xagga inuu ka soo maruu rabo dhabarka uu ka jabiyo. Laakiin hadda haddii ma arkaysa macnihii lafta Turkiga iyo Masar, yani waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya hadday kala tageen, oo weliba Xasan haddana aan kala tegid maana Masar uu sii aaday, Masar Etoobiya dab iyo baasiina, haddana ciidamo Masaran Soomaaliya keena uu yidhi, Itoobiyana 60% annagaa haysana dalka Soomaaliya amniga sugna ay taagan tahay. Horta shaki kuma jiro in dalka Soomaaliya lagu hardami doono, annagana aan noqon doonno sidii laba maroodi isdagaashay cawskii ku baaba'ay, cawskii inaan annaga noqon doono. Amaa laakiin faa'iidada gaaban ee qowmiga iyo qabaliga ah waxaa weeye in Digil iyo Mirifle hubka hadda ay haystaan loo soo toban jibaari doono, oo Etoobiya macnihii aan waxba soo reeban doonin. Masar oo macnihii Niilkaasi difaacanaysa, haddii Soomaaliya ciidamadeeda la keenaa, Masar Hawiyay noqon, qolyahanna maxay noqon doonaan? Etoobiya Maxamed Raxweyn. Marka sheekadu waxay noqonaysaa Masar Samaale iyo Etoobiya Maxamed Raxweyn. Halka haddii Xasan iyo Etoobiya heshiin lahaayeen, ma arkaysa dhabarka laga jebin lahaa stateka Maryland iyo dadka degan. Inahaasi ka badan laxan inaan kuu saaro ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku fashilmay, sheekadu waa hadhahadha. Waxaan rabaa inaan soo qabto macnii maxaa ka dhalan kara, aqoon-yahanadaan weydiin doonaa haddii ciidamada Masar la keeno Soomaaliya.
Maxaa ka dhalan doona? Waxaan weydiin doonnaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dadka Ilaahay ma arkaysa khibradda u siiyey arrimaha milatariga ah iyo sirdoonka iyo siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda waa kala labo. Diblomaasiyad waa siyaasad way ku jirtaa, laakiin siyaasad kasta diblomaasiyad kuma jirto. Marka haddaan heli karno qabiir ayaan soo qabanaynaa, haddaan weynana qofka xiga ayaan soo qaban doonnaa. Mikrofonkaan furi doonnaa. Waa lagu kala tegey Turkiga, salaan iyo kala taga weeye. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka degay Masar. Waxaa weeye Masarna wuxuu yidhi, ma arkayse, waxaan rabaa in Soomaaliya aad timaadaan, iyadana way ogolaatay. Intaa waxaa sii dheer, madaxweynaha ciidamo qarsoodi ah oo beesha uu ka dhashay Cali Gaaf ah ayaa ma arkayse Masar yacni ay u tababaraysaa. Waxaana la rabaa tuuganimo in lagu keeno dalka. Hadhowdiina markii ciidamada Masar ay howlgelayaan, ciidamadaasi in ay dabaguuraan ciidamada Masar. Yacni ciidamada Masar waa ATMIS oo kale, waa AUSSOM. Hadhowdii hadday dhahaan waxaanu tegaynaa meesha le Beledweyne, way soo dabaguurayaan. Hadday dhahaan Bakool baan tegaynaa, ciidamadan madaxweynaha beel ahaan uu u diyaarsaday oo Masar ay tababartay, waxaa weeye way soo dabaguuri doonaan, Masar bay la shaqaynayaan. Hadda iyagaa Soomaalidii kala yaqaanay. Hadda ogow, waa sida madaxtooyada reerkiisii ama qoyskiisii ugu dhiibay oo kaleu rabaa dalkao dhan inuu ka dhigo, isagoo awoodda ciidamada Masar oo AUSSOM laga dhigay ka faa'iidaysanaya. Waay, wuxuu rabaa haddii ciidamada ay yimaadaan halka loo yaqaano Wanlaweyn ee Masaarida ah in uu ma arkaysa ciidamadaasi uu ka daba keeno oo u dhashay beeshiisii. Sida hadda ma aragtay ciidamadan jooga Yugandheeska halka loo yaqaano ma arkaysa Buulamareer iyo aaggaasi, waxaa mar walba dabaguura Habargidir 24/7. Habargidir baa dabaguurta. Dadkii deegaanka u dhashay waa la gumaadaa. Waxaa lagu gumaadaa magaca AMISOM. Waxaa la leeyahay kuwan waa Shabaab, waa dadkii beeralayda ahaa guryahooda deganaa. Macnihii Habargidir baa ilan ATMIStii la socota. Maalin Ilaahay keena beerahooda iyo guryahooda lagu gumaadaa. Saad ogtihiin dadka u dhashay stateka Maryland, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo 30kii sane ee ugu dambeeyeyna isbaaro la dhiganayey, gabdhaha la kufsanayey, oo biyaha webiga la iibinayay, oo xashiishadana lagu beeraayay. Marka si kastoy ahaataba, keliya Masaari ma soo socotee, ciidamo kale oo waxaa soo socda deegaankan aan u dhalanin. Yacni waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiilka ah oo qabiil ahaan loo diyaariyey, hubkoodii Masar ay siinayso oo hub badanna la soo gelaya, oo ma arkaysa markay ciidamada Masaarida ay soo degayaan iyagana macnihii qarsoodi loo soo dejin doono. Xisaabta marka aad bay u xun tahay, sheekadu waa hadhahadha. Waxaan rajaynayaa dadka ka soo jeeda dhulka webiyada, qabiil walbay ahaadaan, Digil aw Mirifle, Dir, Daarood, Danwadaag, ma arkayse macnihii waxay doonaan ha noqdaan, maca Hawiye, shacabka ku nool waxaa weeye kuwa loo soo tashaday waa iyaka, kuwa la doonayo in la baabi'iyana waa iyaka. Waxaan jeclaan lahaa in ay ma arkayse maskaxda yacni ay xoreeyaan oo maskaxdoodu inay shaqayso, qabyaaladda iyo geegimaridii iyo sidaa inay iska daayaan. Nimankan gobolladan ka yimaaday waxaa ka go'an in dhulka webiyada dadka jooga ay gumaadaan, ay qabsadaan, ay baabi'iyaan, dhulkan ay ku noolaadaan. Waxaa ka sal ah cambaha 6 sano la sugaayey dhaca ay dhaceen. Keliya ma ahana inay jirid gooyeen oo Shaakir iyo carwada Shaakir iyo jiif iyo wareeg ay ka dhigteen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, cambe oo hal candhamaydle haddii la hoosgeeyo geedka buuxinaya magaalo dhan ku noolaan karta ayay geedihii jareen. Markaasay waxay ka sameeyeen wareeg, markaasay buraanbur ku tunteen xeryihii Shiirkole Ofijaale. Markaasay dhaheen Cadaado, Dhuusamareeb iyo Shiirkole Ofijaale iiga roon, kareem yu ismari. Nin walba cadkii lahaa waa ciil dhacshaa, anna cadkaad igu lahay cidda kaama dhigin, allayla qaad qaada. Cambe lasoo qorqoray ay ku seexan rabaan. Daar dowladeed oo la dhacay min Raas Casay ilaa Raas Kambooni, Lowya Cadde, cashuurta agoonta Dir iyo Daarood, Hawiye, Danwadaag, ma iyo maxaa magaca siman, agoon iyo yatiin lasoo qaaday lagu dhisay bay bililqaysteen, jiingad ay ka dhex dhiseen bay rabaan inay ku aroosaan. Markaasay waxay isleeyihiin kareem yu ismari. Lama odhanin e hadday tahay in la yidhaahdo kareem yu adinka ismariya. Waay, gabar u dhalatay Digil aw Mirifle ayaa codsatay in codkeeda loo sii daayo. Geesiyad oo ma arkaysa birlaba birjeexa qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Bal aanu dhegaysanno gabadhaasi codkeedu, aanu sii dayno biidni Illaahi baari.
Gabadhaas iyadaa waxaan rajaynayaa hadday nala joogtana, ma arkaysa, codkeedu waanu sii daynayna. Hadday nala jooginna, waxaa weye waanu fasaxayna. Ma nala joogtaa walaashay? Adoo raalli ah, hadha hadha weeye sheekada. Gabadhaas iyada ah waxaa weye codkeedu nooma soo baxayo. Waxaan rajaynayaa inaan, ma arkaysa, technical problem aan xalinayno intaan hawada ku jirno. Ma arkaysa, saraakiil ayaana ballansatay oo doonaysa inay meeshaan ka hadlaan, laakiin saraakiishaas iyaga ah macnihii way mashquulsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay dib noo soo wacaan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waa ka dhar sugi doonnaa, jaanis baanu siin doonnaa insha Allahu tacaala. Qofka waa bini aadan, hawl buu qabsan karaa, salaad buu geli karaa, dadku isku wakhti ma ahan. Qof walba oo muslina waan ku boorinaa inuu salaada Ilaahay, ma arkayse, macnihii uu tukado, uusan macnihii cidlaynin. Waxaa hadda si toosa qadka macnihii noo soo wacay oo doonaya inuu hadlo muwaadin u dhashay, laakiin horta gabadhan aan sii hormariyo.
Salaame walaalow, may eed eedan kuuma ali moomanka inta geeka Baydhowlaha ka dhawaa eedan kuuma dhalinyaro Digil Mirifle eed eedan kuunyin inti ba'yin TikTok lay gal, meel kasta gal artiga daraadna aayaaya Baydhowlaha ka dhawaa leyn dhalinyaradii taana mayleraa naftarkay raabto markaan arag eedan ku xumaaday mayleraa wal dhiiglaba maroogo ka aale landaraadad aflagaadiay dhalinyaradan anti dajo tuureeno ciyaartoydaana ka ila dhalanka galaas iki kala dhatiyo nagadeen. Markii dambe eelayda iigaa istuuriyeen dad eri wali Baydhowlahan ka dhawaay mo ishi an iidan ku huma lankiiba Digili Mirifle oo Baydhow roogo oo doogana dhiigaw hartagaasay si degdeg ah meelahan ku saaray meylarays.
Si degdega meesha la saaroy. Hadalkaasi waa uu ku dhan yahay, gabdho oo dhan bay matalaysaa stateka Maryland. Dhallinyaradu aad bay u diidan yihiin, ma arkayse, macnihii falkaasi macnihii lagu soo dhoweeyey, ma arkayse, Cali Aadan Muumin oo la sheegay inuu horaan ugu gafay stateka Maryland. Cornele, ma nala joogtaa?
Waa idinla joogaa, raalliga ahaado, maqribaan ku jiree.
Waayahay, Ilaahay ha kaa aqbilo. Shirkii Turkiga waa uu fashilmay, ujeeddadu u fashilmayna waanu sheegnay, maalmo ka horna waan caddaynay. Masar maxaa laga doonay?
Aa gartay.
Soo dhow.
Nihow, horta waxa weeye
Laakiin codkaagaa aad u liita, Corneyle, maba ku maqlaynay caawa, maxaa qaldan?
Waa idin salaamayaan ku dhahay adigii inta kula joogto.
Salaamullaahi calaykum.
Ma maqlaysaa hadda?
Ku soco.
Si fiican ma lay maqlaa?
Ku soco.
Haa, nihow, waxaa jira waxyaalo isdabamaraya, waxaa la yidhaha juqraafiga siyaasadda ama geopolitical ka jira adduunka. Lama socdaan dowladdeennan iyo Masarba, ama waa iska indhitirayaan waxa adduunka socda, ayagoo ujeedaysa indhitirayaan. Dhibaatada taalla waxay tahay mawduucan Turkiya iyo mawduucan Niilka ee Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya waa laba mawduuc isku soo xirmay. Marka Siisi asagaa shalay Suudaan kula heshiiyey, asaga iyo Suudaan qaybtooda ay ka qaadanayaan Niilka, maantana asagaa inkiraya oo labada Xasan Sheekhna shalay asagaa seexay mashkiladan baddan na dhex taalla, maantana asagaa leh wax waa ogolahay, haddana ma ogoli, haddana anaa wax bixinaya, haddana ma bixinay. Marka jahwareer siyaasaday ummadda geliyeen, ayagana isgelinayaan, ayagoo ka cararaya bareeshaka kale kaga imaan kara ummadda ay matilaan, walow aysan u naxayn ummadda ay matilaan. Mawduucan badda shalay waxaa la yidhi Farmaajo wuxuu la saxeexday Etoobiya dekado ganacsi ah, laakiin Farmaajo wuxuu kula saxeexday madaxweyne waddanka keligiis ka taliya. Ma dhihin laakiin Muuse Biixi wax meel kale ka soo saxiix ama khalad kale xaggaa laga soo mara. Itoobiyana direct waxay ugu timid dowladdii federaalka ay wax kala heshiin lahayd. Marka maanta waxaa jira waxay tahay Xasan shalay asagaa Turkiga dhahayna daafac oo badahayna noo daafac, haddana isagaa leh Turkiya wayna khayaantay ama waxayna saaraysaa culays si aan Etoobiya meesha galaangal ugu yeelato badda. Super overdis waxaa dabada ka riixaya niman aan ayaga wax isku tari karin, Raba Soomaaliya inay dhulka la jiidaan. Waa sida Masar oo rabta inay ka dhigato Soomaaliya jid ay u marto Etoobiya kula dagaalanto, intelligence ahaan, mukhaabaraad ahaan iyo dhibaatooyin kale inay ka geysato Soomaaliya, si ay askarta Itoobiyaanka Xamar gudihiisa ama Soomaaliya gudaheeda meesha noqoto kala dagaalanto. Laakiin Masar waxaa hubaal ah inay xagga usoo dhaafi karin gobollada, muxuu ahaa, Hiiraan iyo Jowhar, waayo xaggana markii juqraafi ahaan loo akriyo Afgooye wixii xagga ka jira Koonfur Galbeed iskale oo Itoobiyaanka ku xoogan. Marka meelaha aan laysku soo gelayn la jiro, waayo Farmaajo shalay wuxuu hortaagnaay ama Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay ku heshiinayeen inay wax sameeyaan iskaashi wada noolaansho ah iyo ciidan isdhexgala, isla tababarta, isfahma. Laakiin ma ahayn, waxaa laga ordaayay inna lagu soo furo 300 milyan oo EAC maa la yidhaaha la galo. AAC EAC wax faa'iido noogu jirto oo aan halaag iyo dhibaato ahayn male. Xasan meel kastoo halaag iyo dhibaato Soomaaliya u geysanaysana gacanta u haatiya. Maanta Turkiya hadduu ku ekaan lahaa mawduucan Etoobiya waa dhammaan lahaa, shaqadiisa waa dhammaan lahayd. Hadda wuxuu amar ku siiyey Fiqi iyo gruubkaas inay ka soo baxaan waxay kala kulmeen Turkiya ay Sisi u geeyaan. Sisi asagana wuxuu sii geynayaa nimanka leeyahay Imaaraadka. Sisi ilan hadda wuxuu noqday wax laga xumaado waay inuu u shaqeeyo Maxamed bin Zaayid Imaaraadka ee isaga dhan iyo Maxamed bin Salmaan waddankiisa dhan xataa qayb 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 siinayo Sacuudiga, qaybna waxaa siinayo sida Xasan oo yeelo yeelo waddanka. Ummaddaasaa biyo la'aan dhigay, asagaana ka cararayo keeskan oo Niilka. Marka Xasan iyo asaga hal doonay saaran yihiin oo ah been badan ay shacabkooda u sheegeen. Siisa golka dhan waa dhacay, wax kasta waa qaatay. Ardadii hadda ka baxday secondary schoolka darajooyinkooda dhan waa baabi'iyey. Sida Xasan hadda yeelay waxbarashada yuu ku socdaa. Marka Xasan iyo Siisi ma aqaan meel laga haysto oo ummadooda wadankii dhan ay iibinayaan, ay burburinayaan. Ninkan kale waxaa jira idana mawduucan hadda uu Xasan tagay, Paul Kagame oo u tagay soo aan loo dirsanin iska tagay meesha, in amar kale laga soo siiyey xagga ee la leeyahay Turkiya waxay waday jooji, waayo Ismaaciil maqaayadiisa xirmaysa, sida hore u sheegteen ama hore aan u sheegnay. Marka cid kaa yeelaysa ma laha, risiqaadan goynaa. Marka dowladda daciif noqday ee haddana raba inay dowlad iska dhigaan, waxaas wax laga xumaada. Kuwa isku sheegaya professore iyo maxay ahayn analyze, political analyst oo Soomaali oo YouTubeyada soo joogsanayo ee kula dowladda waa ku taagan tahay, garbay ku taagan tahay, Etoobiya nagu gardarootay, Etoobiya ka nashaysay, Etoobiya ka nagu samaysay. War Etoobiya maxay ku nintay? Etoobiya ayaa doontay, adaa lacag ka qaatay, guule geelaa ku geliyey oo boqolkiisa malyan kaa saxiixday. Adigii iyo ninkii Muuse Bixi ahaa madaxa iskiin dhuftay oo yidhi saxiixa waraaqaan, haddana idinkaga baxay oo yidhi haddana wax ma samayn kartaan, wax ma siin kartaan. Marka dad remote control lagu wado ayaa noo talaya. Dowladda howsheeda waxay ku soo ekaan masaakiinta bajaajyada inay jidadka ku dilaan iyo ummadda inay beenka dhadhiciyaan iyo ummad meel iska degan in guryahooda la baabi'iyo. War ummad markaa meel karanaysa horta meel aad ururta u samey. Haddaad guursanaysid adoo guri aan diyaarsanin gabadha jidka ma geynaysid, jidka ma ku guursanaysid. Marka ummad mar dowladii hore waa ka rari jireen ummad, qabuuro waa la rari jiri, guryo waa laga rari jiri, guryaha qaarkood waxaa laga jibin jiray nus oo laamiyaa soo galaya la dhihi jiray. Laakiin intaan lagu samaynin tallaabooyinkaas oo dhan waxaa la sii siin jiray meel ay sii degaan. Meesha gurigeed hadda nus laga cunana sida wadadana si bogda la leeyahay wadooyinkaas furay oo dhan dadaa guryahooda nus laga cunay. Laakiin haddii lagaa cuno 20 centimeter, dowladdu waxay xaafad kale kaa siinaysa xaafadahaas cusub 100 centimeter. Marka dadkii meelaa geysid ma lihi, ummad masaakiina meel isaga nool, dhulkii iska weyn, meel aan hadda baahi loo qabin inaad burburiso, ummaddii ka barakiciso, masaakiin suuqa ku ganacsanaya barakiciso. Midda hadda waxaan arkay kilibiro wiil yaro oo bajaajle oo baabuur booliis hormaraya oo weliba haraantii kusoo dhufanaya. Marka waxa socdo wax aan la qaadan karin waa. Marka juqraafiga markaan usoo noqonay geopoliticalka, meesha waxaa soo socota In meesha horta sideedaba Bariga Dhexe iyo East Africa waa isku xiran yihiin. Waxaan isku xiraya Badda Cas. Badda Cas ayaa ka dhexaysa. Badda Casna xaggaa iyo Berbera dhulkaas ay maraysaa. Xagganna waxa weeye waxay ka maraysaa Eritrea iyo Xudayda Yemen ku taalla iyo Maqayr, dhulkaas ilaa Jabuuti saasay u wareegsan tahay. Marka Badda Cas Soomaaliya gees yaraan kaga jirna annaga, inta kale Badweynta Indiga iyo Gacanka Cadmeedaan ku xiranna. Laakiin sida ay tahay marinka annaga waxaan ku leenahay, nimanka Masarna marinkan wax ay ku leeyihiin male marinkan, waayo marinkan wuxuu dhuunta qabanayaa khanaad Suwayska. Siisi shalay ma ka fikirin, lacag yar waa isaga qaatay yow Masar dhan oon u geliyey biyo la'aanta ka jirta Masar. Caqligaada diidaya maanta. Dabti Xasan Sheekh oo Xasan Sheekhna kama fikirin gebigood, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, waa wax walba annagii iyo reerkayga nagu fiican yihiin iyo cidda annaga noo gurbaantumaysa keliya. Marka meeshan waxaa ka soo socda in Turkiga xataa uu Xasan kaga baxo heshiiska difaaca ahaa, leanna Turkiga wuxuu allergic xoog leh ka qabaa Masar iyo Imaaraadka, inkastoo ganacsi ka dhexeeya isha Imaaraadka, inkastoo maalmahan isku soo dhawaan jirtay Masar iyo Turkiga, laakiin hadda fitna lagu soo dhex tuuray, isku sii qarxay Xasan. Marka isku khataarkii oo ku hayay Soomaalida dhexdeeda iyo wuxuu la tagay haddana Sisi iyo Erdogan iyo Abiy Axmed iyo isku yani shaqadooda waxay dowlad dhan waxay noqotay caqliyadooda dhan isku dir iyo ummadiina baabi'iya, gaajo ku dila. Bilaahi caleyk, ninkan ku leh 30,000 oo shaqaalan shaqa abuur u sugiye. War 30,000 oo shaqaala haddii la isu geeyo, shaqaalahaasoo wasaaradiisa dhan ka shaqeeya, kuwa xildhibaanada u shaqeeya, kuwa madaxtooyada ka shaqeeya, 30,000 ma dhama. 30,000 oo shaqada u abuuray aw beenta intaa la eg eeg adu. Subxaanaka yaa cadiim.
Waay Cornele, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adoo raalli ah, ee Masar haddii la keeno gudaha Soomaaliya, AMISOM oo kale AUSSOM bay ku joogi doonaan bay leeyihiin Xasan iyo saaxiibadiisu. Marka Etoobiya isma taabanayaan bay jilayaan, ma kala badbaadayaan mise way istaabanayaan?
Horta waxa waaye, been yaan lagu sheegin. Masar waxa meesha loo soo gelinayaba ee loo soo wada Masar, waxa lacagtaa bixiyey Afrika xataa dhiibay waa Imaaraadka. Masar Imaaraadka ay u shaqaysaa. Lilasaf wax laga xumaado waaye Masartii weyneed maanta inay u shaqayso Imaaraadka ee ninkan Sisi ilaa heerkan gaarsiiyey. Marka Tom and Jerry adi bisad iyo jiir meel ma isla joogi karaan? Waa kala carcararayn. Allergikaa jirta meeshan, waayo haddii ay Masar nabad ku joogto meeshan 100-kaa malyan Masar waxaa laga yaabaa tii Bangladesh camal inay ka dhacdo. Marka Masar meesha uma imaanayso inay Soomaaliya wax u qabato. Soomaaliya laynaysaa, khayraadkay aruursanaysaa. Hadday khayr leeyihiin, Maxamed Siyaad Baraa ka ogolaan lahay maalintii ay dhahayn intaasaan ku keenayna. Masar hadday khayr leeyihiin, Falastiina walaalahooda hoostooda ah qaaruurada biyo ma u gudbin karaan. Masar waxay Soomaalidu qabanayeen oon halaag ahayn mala. Masarna waxaa wata waa qoladan oo Fiqi iyo dadkan iyo Cabdiqaasim iyo ninkan xataa Geela naftiisa lugu ku leeyahay Masar imaatinkeeda. Geela waxa waaye isaga Itoobiyana waa la shaqaysanaa, Yahuudina waa la shaqaysanaa, Maraykanka waa la shaqaysanaa. Waa dantiisuu ka dhex arkay meesha in kursigaa lagu hayo.
Waay, ugu dambayntii marka waxaad leedahay Masar hadday wax qabanayso walaalaheed Falastiin oy la deris tahay bay wax u qaban lahayd oo la bamgaraynayo, sooma?
Haa, waa ku leeyahay, waxay qaban karta male Masar. Wax ciidan wax isku tari karan dada waxay tara iska dhaaf. Masar waa caloosha shaqaystayaala laga dhigay ayagoo dhanba, ayaga iyo Xamiidi la yidhaaho oo Suudaan jooga, Xasankan qolada hoos ka fadhida, waxoo dhanba waxa waaye cunug yaroo Imaaraadka shalay 74-tii xornimad qaatay iyo maanta u talinaya dowladda intaas sano jiray, kumanaan sano jiray. War waxani waa ceeb, xishoodkaa laga tagay. Soomaaliya maxay ka soo jirinaysaa Masar? Waa saddex shay wey: khayraadkaa inay ka aruursato Masar. Ogaaw ciilkii Kamaalabdiin oo ahaya wili kii ninkii laga dilay ee lagu nabay Zobaa dilay la yidhi, inkastoo oosan Zob wax shaqo ku lahayn, reer Maylandaa dileen la yidhi. Marka Maylandna waxaa la degan Itoobiyana meesha ka ilaashanaysa xorgufta Waa sii soconaysaa. Masar waa uqdad miiran. Sheekadii weli Kamaaladiin ay weli caloosheeda ku jirta oo Soomaali la yidhi Cabdiqaadir Zoobaa ka dambeeyey, reer Maylandaa dileen ninkaas.
Way Cornele, Masar haddii ay timaado, dabcan siyaasiyiinta Hawiye ayaa aad dabada ula qaadi doona, laakiin Etoobiya iyaduna Mayland ma soo hubayn doontaa sida hadday u hubayso iyo ka badan?
Etoobiya fiiri, Mayland ma howeynaysa, iidaa is huweynaysa, iidaa is ilaalinaysa, waayo konfinaha ugu weyn Etoobiya laga gali karo waa Mayland. Xaggaa kala beerka markii laga yimaaday
Yani Mayland ay soo taageeraysaa Soomaan si badan.
Si cad maya, fiiri, danaa isku keenaysa. Waa ku khasban tahay Etoobiya, waa ku khasban tahay, lanna meeshan waa xun tahay. Idaa loo soo galay markaa ma loo soo socda Soomaaliya, amniga Etoobiya loo soo socdaa. Marka Etoobiya haddaysan xirin Mayland, ay keenin dhowr kun oo askari ah, in waxay hub haysato dhan inay isugu keento Mayland, waa ku khasban tahay, lanna geopolitica saas dhahay, juqraafiga siyaasigaa saas dhahay, waxa waye securitygeeda saas dhahaya. Waa ku khasban tahay inay samayso taas. Wax laga baryaayo maa Cabdicasiis uu baryaayo. Etoobiya iyadaa baryaytunaysa inay timaado, ay wax walba keento, xoog, hiil iyo hooba inay keento meesha, waayo meeshan waxaa la rabaa inay Xamar soo dhaafin dadkan. Hadday mar Xamar soo dhaafaan Masaarida, khataray ku jiraan Etoobiyaan. Marka waa ku khasban yihiin Itoobiyaanka inay isdaafacaan.
Way sababta macnihii Hawiye ay ugu janjeeraan Masaarida, Itoobiyaankana macnihii Digil iyo Mirifle ay ugu janjeeraan maxay tahay?
Hawiye uma janjeeraan Masaarida. Masaarida dantooda ay ka dhex arkeen, nimankaa inay wadan karaan ay arkeen, oy meeshay iman karaan caasimadan inay tahay ilaa iyo Jowhar ilaa iyo meelaha inay gaari karaan. Laakiin waa ku fadhiyaan Masaarida inay xagga usii dhaafi karin, xaggana usii dhaafi karin. Marka Itoobiyaanka waa booskiisa inuu xirto, waa ku khasban yahay. Xaggaa Axmed Madoobe Kenya uu xirtay dhulkaas. Marka Masar waxaa u banaan keliya nimanka Cabdiqaasim oo aabbahooda yahay iyo Xasan Sheekh oo beri hadduu rabo fariisyoonka aagaboodayo, wax isku khasan doorashada dhan. Ninkan waa ka wacda maujeedada. Maalin kasta barnaamij cusub waxa uu abuura, waxaa la yidhaha confuse and convince dadka, jahawareeri, jahawareerkaaga ha ku qancan. Maalin kasta keesuu abuuraa. U fiirsa, hadda hadduu Masar kasoo noqdo, kees cusub abuuraa si shacabka aga jeestaan dhinacaas badda oo la isweydiina arrinkan Turkiya, dhinac kale wax ka abuuraa. Marka waa arrin lagala soo taliyay oo ay ku dhaqmaan dadkan Masaaridan iyo waxaan jahawareer u sameey, been, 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 beentiisa wax waaye. Marka beentii u socoto, u socoto, wuxuu leeyahay inuu dadka run u sheego. Marka ninkan been lasoo joogsanayo masaajid dhexdiisa, asoo og ummadda inay baahan tahay, dhibaato jirto, shaqa la'aan jirto, meele dhalinyarada jaamacada kasoo baxay meelay aadan lahayn, bajaajka ay ku shaqaysanayeen lagu cariirinayo oo $200 kee la dhahay, wax walba ma moogyahay kula tahay madaxweyne jamhuuriyadda. Haddana kaaga dar ra'iisul wasaare inuu magaalada af buuxan la soo joogsado 30,000 oo shaqaalan suugiyey oo aaway madaxweynihii lahaa orda Jilib hala tago, Jilib Shabaab ha loo tago, ninkii shaqo rabo Jilib ha tago, xaggii shaqo jirtaa. Bilaahi calayka, wasiir dhan wuxuu ku hadla miya? Ninkii shiidahayo Jilib tag, Jilib yaa jooga ogyahay, Jilib waa ogyahay waxa jooga maho, macnaheedu waa iska cadda. Iyo madaxweyne kule shiid ma jiro, guryaha dhisa. War arday intaas lagu soo noogay fundigii masaakiinta ahay may haddana booskooda gali karaan? Ma xamaali karaan dhagax. Had adeegay u baahan tahay shaqada dhismaha, nin kusoo barbaaray u baahan tahay, feeratundiina feeryoolaa loo baahan yahay, falyaama u baahan tahay, fundiga u baahan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Corneyl Sirdoon oo dalka Soomaaliya ilaa iyo xorriyaddii Jabuuti gaarsiiyey, dalkan u soo shaqeeyey ayuu ahaa. Inuu dhammaystaan jecelahay, qadka ayaa ka go'ay korneylka. Daqiiqadaha ugu dambeeya ayaanu ka faa'iidaysanaynaa. Corneyl, uu kaa go'ay, adoo noo dhammaystiraya labada daqiiqa ugu dambeeya.
Ha, marka dowlad hoosheeda dhan been noqotay ee ummadda been lasoo horjoogsanaysa, dhibaato geysanaysa, maalin kasta dil iyo xasuuq socdo. Aaway askartii ugu cadcadaa? Waa la laayay. Askar oo weligeed askarnimo soo marin, bootika soo gelin, oo wax soo baranin, generaala lagu leeyay, corneela lagu leeyay, taliye maxkamada lagu leeyay. Hadda agaasimiyaalka uu soo magacaabay ninkii muxuu ahaa, Waarikow, maxaa shaqadiisa geliya asaga?
Agaasimi waxaa magacaaba wasiirka wasaaradda. Asaga wasiir oo magacaaba keliya, wixii ka hooseeyay waxaa shaqo ku leh wasiirka wasaaradda. Agaasime, maareeye, xoghayn, asaga wasiirkaa keensanaya. Bal ilaahan kugu dhaarshirogo wuxuu u geeyey nin asaga oo al-shabaabkiisa ah. Kii kale wuxuu u geeyey nin asaga camale. Bashiir Gob wuxuu u geeyey nin kale, wiil kale u geeyey. Bashiirkii aan khadnaanka taagnin ee la geeyey ninkii basketka soo dheeli jiray, amuurtaas ku jiray, reer magaalka ahaa, askarinimadu wax ka soo bartay. Yaa waxaa la geeyey naagaha uurkooda iyo dhalinkooda ka sheekeeyay. Kaaga sii daran, haddii loo geyn lahaa agaasima naaga, wax kalaan sheegi lahaa. Nin kalaa naag laga sii dhigay haddana. War waxaan see wax u fudaan? War kuwani shacab ma jooga miya meesha? Anigu waxaan qabaa shacabkan hadday sixran yihiin ama hadday howlan yihiin, wallaahi tan ku soo socotaa ka badan. Hadda waxaan aragnay weli waa boorsamaynta filimka runtiisa. Weli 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 filimka waa dhiman yahay. Kistaan yare Xasan oo dhiman haddii la sii daayo,